Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah isku aadka koobka kooxaha adduunka, sidoo kale Vini oo beeniyey inuu heshiis la gaaray Real Madrid, Manchester United oo ku hungowday dalabkii labaad ee Bryan Mbeumo, taageerayaal caraysan oo weerar ku qaaday Nico Williams, Arsenal oo wejigabax kala kulantay dalabkii Mosquera, Marc-Andre ter Stegen lagama yaaba inaan ka tago Barcelona, Liverpool oo shaacisay qiimaha Harvey Elliott. Aynu ku bilownay tartanka koobka kooxaha adduunka ayaa maraya meel xiise leh, iyadoo kooxo badan ay isugu soo hareen tartanka. 16 kooxood ayaa isugu soo haray tartanka, kuwaasi oo ku tartami doona koobkani. Inta badan kooxaha waaweyn ee ka qaybgalaya ayaa u gudbay wareega xiga ee tartankan koobka kooxaha adduunka. Kulanka ugu xiisaha badan waa kan dhex maraya labada kooxood ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Caawaba hore ayaa markaasi laga sii ciyaari doonaa tartanka wareega 16-ka, iyadoo kooxda Palmeiras iyo kooxda kubadda cagta ee Botafogo ay wada ciyaari doonaan 1 saac oo fiidnimo. 5 saac oo fiidnimo caawana Benfica iyo Chelsea ayaa la daawan doonaa. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinka ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idme. Aynu kusii soconno wargeysyada. Ilo ku dhow xidiga Braziliyaanka Vinicius Junior ayaa si cad u beeniyey jiritaanka wax heshiiskama dambeysa oo ay la gaareen Real Madrid oo ku saabsan cusboonaysiinta qandaraaska, isagoo xaqiijiyey inay socdaan weli wada hadallada. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday shirkadda Ingiriiska ee The Athletic, Vinicius wuxuu dalbanayaa mushaaraad sanadlaha oo gaaraya 30 milyan oo euro iyo sidoo kale gunnooyin cusboonaysiinta lagu tilmaamay mid aan horeyba looga barinin gudaha kooxda Los Blancos. Inkastoo labadaba ciyaaryahanka iyo kooxda ay muujinayaan rabitaankooda ah inay sii wada shaqeeyaan, haddana wax heshiiskama dambaysa oo dhammaystiran lama gaarin, iyadoo weli laysku mari la'yahay qodobada dhaqaale iyo shuruudaha ku lifaaqan qandaraaska cusub. Vinicius ayaa hore u sheegay kadib guushii ay Real Madrid ka gaareen Salzburg inuu doonayo inuu muddo dheer kusii jiro kooxda, isla markaana uu guulo waaweyn la gaaro. Waxaa xusid mudan in qandaraaska Vinicius Junior haatanba uu dhacayo sannada 2027-da. Manchester United ayaa laga diiday dalabkii labaad oo ay ku doonaysay Bryan Mbeumo, laakiin xidiga Brentford ayaa weli ay ka go-an tahay u dhaqaaqitaanka Old Trafford xagaagan, iyagoo horey ula soo wareegay Matheus Cunha Wolves. United Mbeumo ayay ka dhigtay bartilmaameedka ugu sarreeya ee weerarka cusub xilli ciyaareedka soo socda. Dalabka furitaanka oo 45 milyan iyo 10 milyan oo gunooyina ayaa laga diiday United, halka dalabkii labaad ee 55 milyan oo euro ah iyo 7.5 milyan oo gunooyina haatanna laga soo diiday. Si kastaba ahaatee, wadahadalladu way socdaan, iyadoo la aaminsan yahay inay ka tanaasuli karaan wax un heshiiskan. Xidiga Mbeumo oo dhaliyey 20 gool oo Premier League ayaa sidoo kale soo jiitay kooxaha Arsenal, Newcastle iyo Tottenham. Magacaabista Thomas Frank, tababaraha cusub ee Tottenham, ayaa halis gelin karta baacsiga Manchester United. Si kastaba, xidiga Brentford ayaa isagu doonaya inuu ku biiro Old Trafford halkii uu ku biiri lahaa White Hart Lane. Xiisada ku saabsan suurtagalnimada Nico Williams ugu wareegayo Barcelona ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Athletic Bilbao ay si adag uga soo horjeedo dhammaystirka heshiiskaasi. Sida laga soo xigtay Mundo Deportivo, sawir gacmeed ku yaala magaalada Barakaldo, kaasi oo lagu xuso Nico Williams iyo walaalkiis Inaki Williams, ayaa markii labaad la waxyeeleeyay toddobaad gudihiis. Weerarkii ugu dambeeyey ee wejiga Nico ayaa laga tirtiray, waxaana lagu qoray fariimo aflagaada. Toddobaadkii hore, taageerayaal caraysan ayaa ku qoray boorka sawir gacmeedka: "Hadday noqoto inaad joogto ama aad tagto, cid ixtiraam ku haysa ma jirto." Kadib farshaxanka, Carlos Lopez iyo kooxda Athletic Bilbao ayaa dib u hagaajin ku sameeyey, hase yeeshee isla habeenkii xigay ayaa mar kale la weeraray. Weerarkan cusub wuxuu kordhinayaa culayska la saarayo ciyaaryahanka. Warbixinno ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in Nico Williams uu ka codsaday Barcelona inay dhammaystirto heshiiska ka hor 9-ka Luulyo, oo ah maalinta Athletic Bilbao ay dib u bilaabayso tababarkeeda. Kooxda Arsenal ayaa wajahaysa caqabado ku saabsan helitaanka daafaca dhexe ee Christian Mosquera, kadib markii Valencia ay si adag u diiday dalabkii koowaad ee 19 milyanka ahaa. Arsenal waxay aqoonsatay Mosquera Inuu yahay bartilmaameed muhiim u ah xagaagan, balse kooxda Spain ayaa go'aansatay inaysan iibinin 21 sano jirkan, iyadoo tababare Carlos Carbonell uu doonayo inuu dhiso koox cusub oo awood leh. Valencia waxay qorsheynaysaa inay cusboonaysiiso heshiiska Mosquera oo dhacaya xagaaga dambe, iyadoo la filayo qodobka lagu burburin karo heshiiskiisa in la gaarsiiyo 35 milyan. Wakiilada Mosquera ayaa doonaya qodobka lagu burburin karo in la gaarsiiyo 25 milyan si ay suurtagal ugu noqoto ciyaaryahanka inuu ka tago kooxda. Arsenal waxay qorsheynaysaa dalab cusub oo gaaraya 30 milyan, taasi oo laga yaabo inay ku qanciso Valencia. Arsenal waxay sidoo kale xiiseynaysaa kabtanka Crystal Palace Marc Guehi, balse qiimaha la filayo inuu gaaro xagaaga ayaa sare u kacaya sababo la xiriira danaynta ay u muujinayso Liverpool. Ciddii la keeno booska daafaca dhexe waxay la tartami doontaa William Saliba, Gabriel Magalhaes, Ben White iyo ciyaaryahan Jakub Kiwior. Arsenal ayaa xaqiijisay heshiiska Martin Zubimendi oo kaga yimid Sociedad iyo Kepa Arrizabalaga oo ay kasoo qaateen Chelsea. Kooxda Mikel Arteta ayaa weli u baahan xoojinta weerarka iyo garbaha si ay ugu tartamaan koobabka xilli ciyaareedka cusub. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, golhayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen ayaa si cad u sheegay inuusan ka tegi doonin kooxda haddii aan la bixinin dhammaan lacagta kaga maqan qandaraaskiisa. Barcelona ayaa rajaynaysay inay helaan xal kadib imaanshiyaha Joan Garcia iyo wadahadalada ay kula jiraan goolhaya Szczesny, balse Ter Stegen ma doonayo inuu ka baxo kooxda, wuxuuna heshiis kula jiraa kooxda ilaa iyo sanada 2028, wuxuuna dalbanayaa in si buuxda loo ixtiraamo qandaraaskiisa. Warbixintu waxay sidoo kale ta sheegtay in goolhayaha Jarmalka uu diiday inuu wadahadallo la yeesho kooxaha ka mid yihiin Monaco, Galatasaray iyo Chelsea, wuxuuna ku xumaaday hoggaanka Barcelona, isagoo rumaysan in warar been abuura laga faafiyey si sumcadiisa loo dhaawaco. Wuxuu sidoo kaleenta sheegay inuusan weligiis dabagelin qorshaha kooxda ee raadinta goolhaye cusub. Haddii aan xal laga gaarin arrintan, Ter Stegen ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto tababarka pre-seasonka bisha Julaay, halkaasi oo kala kulmi doono tababare Hansi Flick. Barcelona waxay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan bixitaankiisa, laakiin ma doonayo inay bixiyaan mushaaraadka oo dhammaystiran oo ciyaaryahankan uu ku leeyahay. Warbixinta Ingiriiska ayaa maanta oo Jimcaha daaha ka qaaday in kooxda Liverpool ay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahankeeda Harvey Elliott inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, iyadoo lagu qiimeeyay 40 milyan. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mail, Liverpool kama soo horjeeda bixitaanka Harvey Elliott xagaagan, gaar ahaan kadib markii kooxdu ay lasoo saxiixatay xidiga Jarmalka Florian Wirtz, kaasi oo hoos u dhigi kara fursadda uu Elliott ku heli karo ciyaar joogta ah xilli ciyaareedka soo socda. Wargeysku wuxuu caddeeyey in da'yarka 22 sano jirka uu haysto dalabyo dhowr ah oo ay ku jiraan laba dalab oo kaga imaanaya Premier League Ingiriiska, Brighton iyo West Ham, iyo sidoo kale xiiso uu ka muujinayo kooxda Leipzig ee Jarmalka. Si kastaba ahaatee, midkoodna ma buuxin doono qiimaha Liverpool ay ku doonaysa ciyaaryahanka. Xiisaha loo qabo Harvey Elliott ayaa yimid kadib bandhigii cajiibka ah ee uu ka sameeyey xulka qaranka England ee 21 sano jirada, isagoo hogaamiyey xulkiisa tartanka fiinalkiisa inay gaaraan. Sidoo kale wuxuu Liverpool u ciyaaray 28 kulan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo dhaliyey shan gool isla markaana caawiya ka noqday saddex kale. Liver ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato lacagta lagu heli karo ciyaaryahanka, maadaama aysan haysanin fursad si joogta ah ciyaaryahankan boos joogto ah ay uga heli karaan.